Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo ah barnaamij asbuuciiba 4 bir oo ka mid aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV, uuna idinla socodsiiyo anigoo Shucayb Daad Maxameda. Qodobada maanta barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo 200 oo muwaadiniinta Maraykanka u dhashay ka mamnuucday inay soo galaan dalka Ruushka. Waxaa ku jira walaalaha la dhashay madaxweynaha Biden ee Maraykanka maamula. Sidoo kale waxaad ka maqli doontaan in shirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo Puntland maanta ka furmaya, waxaa looga hadli doono iyo inta beri uu socon doono oo barnaamijka dhexdiisa ayaa faahfaahintaasi idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan in barnaamijkeena Barqo Wanaagsan daraasad la sameeyey oo lagu ogaaday in oohintu ay faa'iidooyin badan u leedahay dadka bini aadamka ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada inta barnaamijkeena ku guda jirno aad ku maqli doontaan ina kusoo kordha ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawada. Inaynu ku bilownay, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaad 200 oo muwaadiniinta Maraykanka u dhashay ka mamnuucday inay soo galaan gudaha Ruushka. Waxay sidoo kale saadhay muwaadiniintaasi cunaqabatayn dheeraad ah. Waxaa ku jira walaalo la dhashay madaxweynaha Maraykanka maamula ee Joe Biden. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Jimcihii sheegtay inay ka mamnuucday ku dhawaad 200 oo qof oo Maraykan ah inay soo galaan Ruushka, kuwaasoo ay ku jiraan saddex la dhalatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Cunaqabatayntan ayaa jawaab u ah mid hore ay Washington ugu soo rogtay shakhsiyaad Ruushka. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka in shakhsiyaadka ay mamnuucday ay ku jiraan madaxweyne Biden walaalihiis, kuwaasoo kale ah saddex wiil oo la dhashay oo uu ku jiro ninka sida weyn loo yaqiino ee la yidhaahdo Faransa William Biden. Waxaa sidoo kale ay ku jiraan liiska cunaqabataynta la saaray xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, oo iyadana lagu daray dadkan laga mamnuucay inay soo galaan dalka Ruushka. Maraykanka iyo Ruushka weligoodba xiriirkooda ma uusan ahayn mid wanaagsan. Haatanba waxa uga sii daray dagaalka ka socda Ukraine oo uusan Maraykanku raalli ka ahayn, balse Ruushku uu ka dhaga adeegay uu gudaha u galay dhulweynaha Ukraine qeybo ka midana uba. Puntland maanta magaalada Garowe waxaa ka furmaya shirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo looga hadli doono xaaladaha kala duwan ee isbeddelka cimilada siday u saameynayso Puntland. Isbeddelka cimilada waa mid ka mid a waxyaabaha aafooyinka ee haatan Bariga Africa sida weyn u saameeyey. Waryaheena Cabdiraxmaan Xayir oo Garowe ku sugan ayaan bal ka wareysanay waxyaabaha shirkaasi looga hadlaya maanta.
Waa tahay, maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa si rasmi uga bilaabanaya 2 maalinna soconaya shirka cimilada Puntland oo markii afraad la qabanayo. Waxaa hal garabkayga taagan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Puntland. Agaasimaha, kusoo dhawow Sahal Cable. Marka hore waxaad naga warbixisaa shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo labada beri uu socdo waxa looga hadli doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Sahal Cable. Sidaad sheegteenba waa shirkii afraad oo ilaalinta deegaanka iyo ka hadalka isbeddelka cimilada ee Puntland. Shirkani labadii sanaba mar buu qabsoomaa. Dabcan sidaad ciwaanka ka aragtaanna waxaa looga hadlaa dhibaatooyinka haysta deegaanka, maxaa laga qabtay, maxaa laga qaban karaa, see isbeddelka cimilada oo soo siyaaday oo adduunka o dhan hadda saameyn xoog leh ku haya, wacyi ahaanna dadka kor loogu qaadi karaa wacyigooda, yacni la qabsi ahaanna cimilada waa rabaani, masaa'ib baa dhacaysa rabaaniya, see dadku ay ula qabsan karaan, ugu adkaysan karaan. Shirkan waxaa lagu casumay dhammaanba guddoomiyaasha gobollada Puntland, sagaalka gobolba. Waxaa lagu casumay ilaa 20 degmo maayaradoodii. Waxaa imaanaya wasaaradaha ologalla ah wasaaradda oo dhinaca deegaanka doorka ku leh. Madaxda sare ee dowladda ayaa imaanaysa, xildhibaanadii ayaa imaanaya, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa furay haddii Rabbi inoo furi doono. Shirkaas marka waa shirkii afraad oo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ah. Labadaa beri waxaa lagu gorfayn doonaa dhibaatooyinka ina haysta, waxa sababta u ah iyo siyaabaha looga hortegi karo ama loola qabsan karo isbeddelka cimilada. Panels baa jiri doona, topic-yo kala duwan ka hadli doona. Waxaa joogta khuburo aqoonta deegaanka runtii aad iyo aad ugu durugsan oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Panel-adaasay doodahooda ka qayb qaadan doonaan. Wasaaradaha ayaa panel-ada ku jira. Wasaaradda amniga maxaa kaga aadan Fulinta shuruucda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda oo laga hadli doono fund ku filan iyo budget ku filan ma la siiyaa ilaalinta deegaanka. Yacni wasaaradda noocaasa iyo doodo noocaasa ayaa jiri doona haddii Rabbi idmo. Xeeldheerayaashaasna qayb bay ka noqon doonaan. Waxaan malaynayaa haddii Rabbi idmo, ama aan rajaynayaa, aan hubaa Ilaah idankiis, 2 bir ka bacdi inay ka soo bixi doono war-saxaafadeed wax weyn ka tara Ilaah idankiis iyo qorshayaal inagu haga sidii aynu wax uga qaban.
Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in oohintu ay faa'iidooyin badan leedahay. Waxaa sidoo kale isla daraasadaasi lagu ogaaday in 5.3 goor ay bishiiba celcelis ahaan dumarku ay ooyaan, halka raggu 1.3 goor celcelis ahaan ay bishii. Oohinta alaaba waxaa lagu yaqaanaa carruurtu ay ugu jirto kaalinta hadalka, kuna cabiraan baahidooda, cabashadooda iyo haddii uu xanuun hayo. Dadka waaweyn laftigooda oohinta waxaa lagu arkaa inkastoo ay xaalado gaara tahay, dumarkuna way u badan yihiin. Shabakadda arrimaha caafimaadka ka warantee la yidhahdo Care 2 ayaa dhowaan warbixin ay baahisay ku sheegtay in oohinta oo la xejisto ama la iska ilaaliyaa ay tahay tallaabo aan sax ahayn caafimaad ahaan. Waxaa sidoo kale ku jira la sameeyey cilmibaarisyo badan oo iyaguna marar kala duwan ku dooday in oohintu ay timaado ama ay ku timaado sababo dareen caadifadeed ama xaalado nafsi ah ay sababto, laakiin aanay wax dhibaato ah ku keenayn caafimaadka qofka. Waxaa la ogaaday in dareenka murugada iyo caradu ay gaadho 85% ka dego marka ay oydo dumarku, halka ragga oohinta ay 73% ka kaxayso dareenkaasi. Celcelis ahaan gabdhuhu bishii 5.3 goor ayay oydaa, halka raggu intaasi ay ka yar yihiin oo 1.3 goor ayuu ninka raggaahi bishiiba ooyaa. Sidoo kale darbadda oohintaahi ee qofka qaangaarka ah kama badato 6 daqiiqo, oo uu macnaheedu yahay ilaa 6 daqiiqo haddii uu ooyo, intaa badan waxaa ka tagta shucuurta ka oohinaysay amaba ma sii socoto ilaa qofku uu ka imaanayso markuu ooyo. Waxay u badan tahay habeenkii inta u dhexaysa 7da ilaa 10ka fiidnimo. Waxay kaloo u badan tahay marka uu qofku aada u daalan yahay oo ay oohintu ka timaado. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay oohintu faa'iidooyin badan leedahay. Tusaale ahaan, qofka marka uu ooyo kadib waxa uu dareemaa kasoo raraynaya nafis, sababtuna waa oohinta oo jirkiisa ka soo saarta maadooyinka kiimikada ee marka hore ku ururta, waa sida lagu sheegay warbixintaasi daraasadda ah. Cilmibaaristu sameeyeen William Frey Labo, oo ah xeeldheere ku ah cilmiga geedi socodka saameynta iyo isbeddelka organada nool ee madaxna ka ah xarunta cilmibaariska shaybaar, ayaa ku sheegay, dalkaasina Maraykanka ku taalla, ayaa ku sheegay in oohintu ay jirka ka soo saadho kiimikada ku urursan. Odayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Barqa Wanaagsan oo toddobaadkiiba 4 beri oo ka mid ah shaashada telefishinka Sahal Cable aad ka daawataan. Inta barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.